Iyo ummaddiisaba. Kadibna raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haleeshay nebiga iyo ummaddiisaba. Kolkaasaa Ilaahay aakhirkii wuxuu ku soo koobay shan, walahaa ajru 50, waxayna leedahay 50 salaadood ajarkooda. Waajibkii wuxuu dhacayaa shan salaadood, ajarkana waa 50 salaadood. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan qaadaa dhigaynaa xaadisadan. Waa laba xaadiso, ma waa Alisraa walmicraaj, waa laba qaybood. Alisraa wuxuu ka bilaabanayaa Maka Almukarama, wuxuu ku dhammaanayaa Baytulmaqdis. Hada huwa alisraa. Waxaa haddana ka sii dambeeya almicraaj, min Bayt almaqdis ilaa fawqi samaawaati sabc, ilaa cinda sidrati lmuntaha, halkaas ayaa uu gaaraya, waa almicraaj. Marka labo kala madax bannaan oo haddana isku mar dhaceen weeyaan. Waa laba xaadiso oo hal mar isla dhacay ee haddana kala ah. Maashara saada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ayuu doortay, wuxuuna ka doortay ummadaha dhammaantood, ambiyada dhammaantood, asyaadii dhammaan, kulli min alrusuli waalambiyaa waalmalaa'ika, dhammaan dadka oo dhan, makhluuq oo dhan, Ilaahay wuxuu ka doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa afdalu makhluuqaati cala alidlaaq. Inta Ilaahay uu abuuray oo makhluuq ah, Nebi Maxamed baa u fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada ayuu ku sharafay Nebi Maxamed inuu ku dhasho. Maka Almukarama ayaa nebiga lagu dhalay, Maka Almukarama ayuu ku barbaaray, Maka Almukarama ayuu ku weynaaday. Waxyigii ayaa lagu soo dejiyey, unzila calayhi alwaxyu wahuwa ibn 40 sana, isagoo 40 jir ah. Kadib arladii waxay ku sharafowday bimuxamadin sala Allahu calayh wasalam. Nebiga baa maalin ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: ixtajat aljannatu wannaar, janno iyo naar ayaa xujaytamayoo way faantameen. Janno iyo naar ayaa faantamay. Markaasaa jannadii baa waxay tidhi: naar yahay, anaa kaa fadli badan, maxaa yeelay haddaan janno ahay, fiya dhexdeedii waxaa ahaaday alrusulu waalambiyaa waalculamaa waashuhadaa, akhyaartii Ilaahay doortay oo dhan gudaheygay ku jiraan. Naar yahay, anaa kaa fadli badan, ayay ku faantantay naartii ee jannadii. Jannadii baa waxay ku faantantay: rusushii Ilaahay, ambiyadii, saalixiintii, shuhadadii, owliyadii Ilaahay, akhyaartii ayaa dhexdeydii degan, iguma gaartid sharaf. Kadibna naartii ayaa soo jawaabtay, ayadana waxay tidhi: fiya aljabaabira, dhexdeydii waxaa ku jira kuwii kibray, Ilaahay ku kufriyey, qaarkood rabbinimo sheegtay, sida Namruud bin Kancaan iyo Fircawn, ilaahnimo iyo rabbinimo sheegteen, Abijahal iyo Abilahab, intii cinaadiinta ahaa oo Ilaahay ku caasigaroobay, Fircoon uu ku jiro, ayaan abaalkooda ka mariyaa, kuwaas ayaan abaalkooda ka waraabiyaa. Adiga dad Ilaahay caabuday oo akhyaar ahaa oo baariyaal ahaa baad sheegaysaaye, kuwii sanka taagayaan duleeya, aniga anaa kaa fali badan, bay tiri naar ayaduna. Kolkaas baa Ilaahay soo dhex galayoo Ilaahay baa wuxuu yidhi: anti aljanna, adiga janno yahay, raxmatii, naxariistaydii ayaa tahay, arxamu biki man ashaa, qofkaan doono ayaan kugu naxariisanayaa. Wa anti naaru, naar yahay, adigana cadaabii, cadaabkaygaa tahay, kuwa igu caasiyey ayaan kugu cadaabayaa. Walikilaykumaa calaya mil'uha, labadiinna mid waliba waxaa dushaydii ahaaday inaan buuxiyo. Janno yahay, adigana waan ku buuxin. Ambiyadii iyo rusushii iyo owliyadii Mil'uha inaan buuxiyo, labadiina waa idin buuxiyo. Meeshaas nebigu wuxuu nagu baray inay faantameen janno iyo naar. Sidoo kale laba arrimood ayay culimmadu yidhaahdaan xaadisadan. Tan koowaad waxay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka dhexdeeda dhibaato badan ayuu ku arkay. Sanadaas waxaa dhintay adeerkiisii Abi Taalib. Sidoo kale waxaa dhimatay xaaskiisii Sayidatina Khadiija radia allahu canha. Caamulxusni ayuu nebiga xaggiisii ka noqday, sanadii murugada. Nebiga ayaa waxaa la kulmay laba ruux, labada ruuxna caawinayeen, difaacayeen, kaalmaynayeen. Abi Taalib maca kufrihi, isagoo gaal ah, haddana wuxuu difaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidatina Khadiijana biruuxihaa wa maalihaa ayay nebiga ku difaacaysay. Labadiiba hal sano gudahood gudihiis ayay xijaabteen. Nebiga wuu murugay. Murugadaas isagoo nabiga caamulxusnigaas ku dhex jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddan siiyey oo ah al-Israa waalmicraaj, inuu la kulmay ambiyadii oo Nebi Aadam uu weyn yahay, inuu la kulmay mucjizaad, inuu la kulmay anwaar, inuu la kulmay cajaa'ibaad oo culuwi ah iyo sufli ah inuu la kulmay, oo wafuridat calayhi wa calaa ummatihi, isaga iyo ummaddiisana salaad lagu soo farad yeelay. Salaadaas oo ah nibraas, iftiinka xiriirka addoonka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xiriirka ruuxa addoonka ah uu Ilaahay uu la leeyahay. Cimaaduddiin waa salaada. Haddii ruuxa salaadiisii ay dayacanto, wax waliba cibaado iyo daacaa way dayacmayaan. Haddii ruuxa salaadiisii ay hagaagto, wax waliba khayra way hagaagayaan. Sidoo kale arladii ayaa faantay. Waxay ku faantay in dusheeda uu khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu dusheedii ku nool yahay, ayadaa dusheedii ay ku sharafowday sideeda. Macshara saada, ma ogtihiin arladatan daa'iman wa abadan kaanat tacshaq, waxay jeclay calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebigay jeclay arlada.